Waxaan ka codsanayaa meediyaha hadiyo gooraale marka xagga Ilaahay lasoo hadal qaado way gooyaanoo waxaa propaganda iyo waxaa si jecel yihiin. Ha goynina baa lee, soo daaya. Ayaa soo daaya. Hadiyo gooraale iminka haddaan propaganda iyo siyaasad iyo ka hadlayo iyo xisbiyo, waad buunbuunin lahaydeen. Xitaa dadka daawanaya ka caajisa marka Ilaahay laga hadlayo, acuudu billaah. Markaa idinka laftiinu ha goyninaysa dooni talo Ilaahay qof bilaadan uu siiyo waxa ugu fiican islaamnimada, ugu fiican iyo iimaanka iyo xikmadda. Haba se ahaatee nebiyadaa Ilaahay u soo dhiibay bini bashar markay noqotay, Nebi Maxamed bayna soo gaarsiiyey talada. Taladu waa maxay? Talada iyadu kuguma noolaada, dadkaa ku nool. Taladuna waa maxay? Waa iimaan. Iimaankuna waa maxay? Waa la kacabsiyo taqwada Ilaahay oo aad ka cabsato, Ilaahay oo aad ka cabsato casa wajalle. Marka aniga anoo aan salaada tukan oo meelahaa iska marmara oo meelahaa dumarka eriyada ayaa nin sheekh maalin maalmaha ka mid a, ilaa malaa 8 sano iyo 7 sano ka hor waxay ahayd mooyaane, ayuu gacantay qabtay. Ninkaasi tala fiican buu siiyey, talaad u wacan. Ma doonaysaa, buu yidhi, noloshan xunay aad ku jirto inaad ka baxdo? Haa baan idhi. Ma doonaysaa inaad nolol raalliya ku noqoto, Ilaahay biniaadanka Ilaahay ku sakhiro? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, horta marka ugu horeysa salaada bilow. Salaaddii baan bilaabay. Ilaahay baan beriyey, aad u beriyey, qalbina wayga ahay. Inama alacmaalu biniyaad wa inama likulli imriin maa nawaa. Nebi Maxamed baa yidhi, qof kastaaba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Markaas sheekha waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Cali Yuusuf baa la odhan jiray. Iminka ma joogo, Jasiiratulcarab buu tegey. Inuu halkaa ku dhintay oo dee Ilaahay inuu samadii u qaadu jannadii geeye garan maayo. Ninkaasaa taladay siiyey, talo fiican bay ahayd, wuu odhan qaatay. Taladii Ilaahay baana ayaan ku taladaasaan u qaatay. Ilaa al'aana talada Ilaahay waan ku noolahay. Dadka waxaan u soo jeedinayaa, talo la qaato iyo amar la qaato waxaa ugu fiican talada Ilaahay iyo taa Nebi Maxamed bashariyadda u soo dhiibay. Bashariyadoo dhan baa Nebi Maxamed loo soo diray. Waa nebigii nebiyada u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi dambo ka dambeeyaana ma jiro, nebi dambe inoo imanayaa ma jiro. Sidaa la ajligeed bini'aadamkii laba u qaybsameen. In yarina way raacdo nebigaa, waa taladii way ka qaadatay. Taladu waa maxay? Waa nolol. Noloshaa ka mida inaad noolaato, inaad muxuu ahaa inaad shaqo hesho, inaad muxuu ahaa madax noqoto, inaad cis iyo sharaf hesho, in muxuu ahaa laga karaamaysto. Kulli waxaasoo dhan waa talay ka mid. Taladuna waa maxay? Waa iimaan. Iimaankuna waa maxay? Waa nolol. Noloshu waa maxay? Waa xayaa, waa xishood. Haa, markaa taladaasaan ayaan u soo jeedinayaa. De waxaan kusoo gaabinayaa, war dadkeenna halkan joogay Hargeysa ku nool, waxaan kusoo gaabinayaa in loo soo noqdo taladaa wanaagsan ee Islaamka oo iimaankii iyo xishoodkii waayo sidaynu ahaan jirnay in lagu soo celiyo ayaan waxaan ka codsanayaa meediyaha. Hadiyo gooraale marka xagga Ilaahay lasoo hadal qaado way gooyaanoo waxaa propaganda iyo waxaa si jecel yihiin. Ha goynina baa lee, soo daaya. Ayaa soo daaya. Hadiyo gooraale iminka haddaan propaganda iyo siyaasad iyo ka hadlayo iyo xisbiyo, waad buunbuunin lahaydeen. Xitaa dadka daawanaya ka caajisa marka Ilaahay laga hadlayo, acuudu billaah. Markaa idinka laftiinu ha goyninaysa dooni taladii ugu fiicnayd sheekhaasaa siiyey.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.